Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya wafdi ballaaran ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo isqabqabsi ka dhashay gaaridda wafdigaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Koonfur Afrika oo bilowday musaafiriinta muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwaasoo ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika. Warar dheeraada oo kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Somaliland, khasaare ayaa jira, waan idiin soo gudbinaynaa. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali oo lagu xiray gudaha dalka Libiya. Kooxda macawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan oo sheegay inay dileen mas-uul sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxaa ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janalkan Halbeega Wararka. Subscribe dhaa calaamada kambeelka furta muuqaalkana, saaxiibayaal, sii share gareeya. Aynu ku bilownay, maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug gaaray guddigii uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, kaasi oo dardar gelin doona howlaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa isqabqabsi xoogan ka dhashay gaaridiisa, waxaana ciidamada ammaanka ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay sheegeen inaysan kasoo digi karin garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb wafdigan ka imaanaya magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, muran iyo wadahadal dheer kadib ayaa waxaa la ogolaaday in wafdigu ay kasoo degaan gudaha magaaladaasi. Guddigan ayaa waxay ka hadli doonaan ama ay dardar gelin doonaan howlaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug, xilli shalay madax xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu magacaabay guddi qabanqaabiyo doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta kumeel gaar xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulaya guddiga labada dhinac ee kala magacaawdeen Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qaban doona doorashooyin iska soo horjeeda. Waa sida muuqatee. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku fashilantay qancinta maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca, waxaana maamulka Ahlusunna ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya uga baxday ballamo dhowrahay oo horey dowladda federaalk Soomaaliya ula gashay. Shalay ayaa warqad ka soo baxday madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, lagu magacaabay 11 xubnood oo ahay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa hadda waxaa la ogeyn shaqada ay qaban doonaan guddigii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo halkay wax ka bilaabi doonaan. Waxaa khilaaf xoogan ka dhashay ama khilaaf xoogan ka holcayaa magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Dowladda ayaa in badanba ku taameysay inay dardar geliyaan doorasho xur iyo xalaal ahi oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb, taasi oo loo dhan yahay. Hase yeeshee, hadda ayaa waxaa muuqata in magaalada Dhuusamareeb ay wajahayso qalqal doorasho, waxaana loogeyn halka ay biyo dhigan doonaan mawjadan siyaasadeed ee ka holcaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. War dheeraad ee waxay kasoo baxayaan shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Wararkaynu ka helayno duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan halkaasuu ka dhaca shil gaari oo saabay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Shilkan ayaa waxaa ka dambeeyay kadib markii gaari ay la socdeen xubno ka tirsan shaqaalaha dabdamiska Somaliland oo ku socday haaweyga sare uu ku rogmaday, halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay shilkan, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha dabdamiska maamulka Somaliland ayagoo kusii jeeda magaalada Berbera. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in si deg dega loo gurmayo dadkii dhaawaca gaaray, waxaanay sheegeen in loo qaaday isbitaalla ku yaala magaalada Hargeysa si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Wadada udhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxaa uga dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Mana aan markii ugu horeysa oo shil caynkaan oo kale ah uu ka dhaco wadadan xiriirisa Hargeysa iyo Berbera. Dowladda maamulka dowlad goboleedka Somaliland ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin shilalka kusoo laalaabta wadadan xiriirisa Berbera iyo Hargeysa, waxayna sheegeen in dhibaatada ay keenaan wadayaasha oo si xowliha wadadaasi u kaxeeya gaadiidka ay isticmaalayaan. Kooxda macawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inay dileen xubin sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warar ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan.
In dagaal u dhexeeya ciidamada Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab uu saakay ka dhacay deegaanka Aboorey oo qiyaastii 30 kilomitr jira magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii ciidamada Macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Afhayeenka kooxda Macawisley. Warar ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab uu saakay ka dhacay deegaanka Aboorey oo qiyaastii 30 kilomitr jira magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii ciidamada Macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Afhayeenka kooxda Macawisleyda Istakiin oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Macawisleyda ku guuleysteen inay weerarkaasi ku dilaan hogaamiye ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Fanax. Marar badan ayaa dagaal noocan oo kalea gobolka Hiiraan waxa uu ku dhex maray kooxda Macawisleyda la magac baxday dagaaleenada hubeysana xarakada Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeyso dagaal noocan oo kaleha Macawisleyda Al-Shabaab uu ku dhex marayo, waxaana kooxda Macawisleydu ay garab ka helaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo u kala sugan hadba goobaha ay Macawisleydu ka dhisan tahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxay bilowday musaafiriinta muwaadiniinta kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Dowladda Koonfur Afrika ayaa bilowday inay dalkeeda kasoo tarxiisho dadka sharci darada ku jooga, waxaana dadkaasu badan Soomaali. Dowladda ayaa bilowday in ciidamo fara badan ay kusoo daadgurayso magaalooyinka weyn, kuwaasoo gudaha u galaya goobaha ay ku ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada booliska Koonfur Afrika ayaa howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen magaalooyinka, waxayna kusoo qabqabteen dad fara badan, waxaana kamid ah magaalooyinka laga sameeyey howlgalada magaalada Pretoria, Johannesburg iyo magaalooyin kale, waxaana lagu soo qabqabtay dad fara badan oo ay ku jiraan Soomaali kuwo kale oo sharci dara dalkaasi ku joogay. Dowladda ayaa sheegtay in dhammaan dadkaasi la xirxiray islamarkaana dib loogu celin doono dalalkay kasoo jeedaan. Guddoomiyaha arrimaha gudaha ee gobolka Pretoria ayaa sheegay in dadkani ay boolisku xirxireen dib loogu celin doono wadamada ay ka yimaadeen, waxaana dadkaasi u kala dhasheen wadamada Soomaaliya, Burundi, Nigeria iyo Pakistan, waxaana la sheegayaa in dalalkooda loo celin doono. Dadkaasi loo soo xirxiray ayaa iyaguna waxay codsanayaan in hay-adaha ama hay'adaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka dalbadeen in la sii daayo oo qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sidoo kale waxay ka dalbadeen inay u gurmato arrintaana ay wax weyn ka qabato. Saameyn xoogan ayay ku yeelatay arrintaani ganacsigii ka socday dalka Koonfur Afrika, kaasi oo ay halkaasi ku haysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi u xamaali tagay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar fara badan waxay sheegtay in dowladda Koonfur Afrika ay kala hadli doonaan qaabka laga yeelayo ama qaabka dowladda federaalk Soomaaliya inay qaab wanaagsan ula dhaqanto muhaajiriintaasi. Ayay sheegtay inay kala hadli doonaan dowladda dalka Koonfur Afrika. Muhaajiriin Soomaaliya ku jirta ayaa waxa ay ku xiran yihiin gudaha dalka Libiya. Dad ay ku jiraan muhaajiriin Soomaaliya ayaa waxa ay ku xaniban yihiin gudaha dalka Libiya, gaar ahaan xeryo ku yaala caasimada Tripoli ee dalkaasi. Dadkan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxay sheegeen inay ku xaniban yihiin xeryo ku yaala caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Waxay sheegeen in Qaramada Midoobay aysan wax badan kala soconin arrintooda, waxayna sheegeen in xaaladoodu ay cakiran tahay, dhibaato fara badan ay wajahayaan. Weerar bishii Julaay lagu qaaday xeryo ay ku sugnaayeen muhaajiriin lagu hayay ayaa oo ku taala caasimada Libiya ee Tripoli ayaa waxaa ka dhashay dhibaato xoogan oo dadka soo gaaray. Waxaa la sheegay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan 53 qof oo muhaajiriin ah, halka kuwa kalena lagu dhaawacay. Beesha caalamka ayaa arrintaasi si weyn u cambaaraysay. Gudaha dalka Libiya ayaa waxaa ku dhibaataysan muwaadiniin badan Oo ay ku jiraan Soomaali iyo ajaanib kale, kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan wadamada reer Yurub. Hase yeeshee waxay wajahaan dhibaatooyin kala duwan oo ku haysta gudaha dalka Libiya hadba intaysan gaarin wadamada ay doonayaan. Gudahaana saaxiibayaal, warkiida ka imaanaya warbaahinta Halbeega wararka intaasi ayuu nooga yahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.